الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون. Cashirkan cashirkii 89aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 20 aayadood buu cashirka ka kooban yahay. Aayadda 90aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Yuunus calayhi salaam. Aayadda 109aadna waa ku eg yahay, una dambaysa suuradda kana mida. Waxaana casharka maanta ku dhammaanaya walow waxyaray ka dhiman yihiin, juskii 11aad baa cashirkan ku dhammaanaya oo suuratu Huud calayhi salaam awaa'ilkeeda ayaa juskii ku jira. Kolka cashirka waxaynu ku ekaynaynaa suuraddan caawa dhammaadkeeda, oo taa inay wada jirto ayaa cashir ahaan ku wanaagsan, wax badanna maaha. Cashirka cashiradii horuu ku xidhan yahay. Waxaynu ku jirnay Nebiyullaahi Muusa wa Haaruun calayhim assalaam iyo Banu Israa'iil. Waataynu xagga ku sharaxnay fii suurati Alacraaf Muuse qisadiisu laba qayb inay noqon. Qaybta hore isaga iyo Fircoon dhexdooda wixii ka dhacay. Marka Fircoon laga faraxashee la baabi'iyey, nolol cusub baa Nebiyullaahi Muuse iyo walaalihii Banu Israa'iil u bilaabatay. Kolkaa qaybta caawa ah waa qaybtii labaad, kana mid ahayd min xayaati Muusa calayhi salaam. Waataynu nidhi kolka la yidhi dadkiina meel gaara dejiya, wa awxaynaa ilaa Muusa an tabawa'a liqawmikumaa bimisra buyuutan wajcaluu buyuutakum qibla. Gaar intaa u degtaan, aqalaha iska horjeedisaan, idinka is aqoonsataan, wixii dhiba idinla kulma ka ogaataan, hadhowna inaad mar wada guurtaan tabaabushee. Kolka iyagoo mar wada guuray waa kuwa kan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wajaawaznaa, waxa aanu gudbinay bibanii Israa'iil, Nebi Yacquub awlaadiisa, albaxra baddii baanu gudbinay. Baxrulqulsum baa waagaa magaceeda la odhan jiray, haddeerna Baxrulaxmar wey, tan aynu hoosteeda joogno wey, halkaan ka leexata dabadeedna meeshaa gasho wey. Kolkaa Baxrulaxmar baa haddeer la yidhaah, awalna Baxrulqulsum. Maxaa jira, lug bay kaga baxeen Masar, iyada unbaa Masar marta. Baddii baanu gudbinay. Sidii loo gudbiyo tiftiran fii suurati Shucaray ku iman doontaa. Goorta Nebiyullaahi Muuse iyo Banu Israa'iil si qaxnimaa ayay goor habeennimaa ku soo dheelmadeen, haddaba xagga badday u soo dheelmadeen. Amar eebbey ahayd, wa awxaynaa ilaa Muusa, dadkaaga inaad la tagtid, faasri bicibaadi fadrib lahum dariiqan, intii rumaysay wad badda gee. Badda markii la tegay, dabeecad baddii aan lagu aqaan ayaa lagu arkay, waa bad caraysan, matoorada xageeba looga dhuujiyey in Fircoon iyo raggiisa ay liqdaan loogu talagalay. Iyaguna doon iyo wixii bad lagu mari jiray ma wataan. Xeebta haddii la yimid, baddoo tumanaysana la arkay. Nebi Muuse lagu carab naqay, yaa Muusa innaa lamudrakuun.
Waagii baa beriyey, qoladiina waa soo baxeen Fircoon iyo raggiisa, baddiina xalli lama hayo. Falamaa taraa aljamcaan, Fircoon iyo raggiisa iyo Muuse iyo raggiisa hadday labadii kooxood sarkeen, qoladii Muuse calaacashay awooday wax ku daafacaan male, badna la yskuma tuuri karo, xalli ma muuqdo, wakti waa dhammaaday. Qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun, waa gacan gallay maanta. Nebi Muuse wuu ka diiday calayhi salaam. Kallaa buu yidhi, waxba warkiina kama jiraan, inna maciya rabbii sayahdiin, sow alla ila ma jiro, asagaa igu hanuuninaya waddadii xalligahay. Fa awxayna, tacqiib weeye fa'da, markiiba nabi Muuse waxyi baa u yimid, an idrib bicasaaka albaxr, waa soo muuqdaan kuwii ushaad wadatay barakaysnayd, ku dhufa badda. Baddii buu ku dhuftay, fanfalaqa, kolkaa baddii waa kala dhambalantay. Fa kaana kullu firqin ka tawdi alcadiim, biyihii waa laysdul saaray, cirkaa lagu shareeray, dhulkiina waa la angejiyey, kabaha ulama ayan bixin. 12 waddaa laga furay meesha, waa la isqaybiyey, 12dii waddaa la isku shubay, xeebtaa la tegey. Kolkay Muuse raggiisii ka dhammaadeen ayaa Fircoon iyo raggiisii ku soo bilowdeen, qoladii ismaba dhaqaajinin, xeebtay isdubeen, waa daawanaya. Kolka Fircoon iyo raggiisii ay ku soo dhammaadeen, kii u dambeeyeyna soo galay, Fircoon baa baanduulaha uusan baddii ka bixin ayaa la isku dhuftay. Wa anjaynaa Muusa waman macahu ajmaciin, Muuse intii la jirtay ayaa la koriyey. Uma aqraqnaa bacdulbaaqiin, qoladii kalena waa hafinay. Kolka waxaa loogu abaar sheegtay Banuu Israa'iil, haddii cadowgiinii la baabi'inayey waydinkii daawanayey. Idan laba faa'iidaa ku jirta, cadowgii aad ka baqaysay oo la dabargooyey oo adigaa nolol iyo amni iyo caafimaad ku bilowday iyo saxariirta ku dhacday adoo keliya haysta oo daawanaya oo astaahille. Wa aqraqnaa aala fircawna wa antum tanduruun, laba nicmo wey. Idan warka halka waa ku kooban yahay. Wajaawaznaa gudbinay bibani Israa'iil, Nabi Yacquub awlaadiisa, albaxra baddii baan si nabadgelyo leh iyaga ku gudbinay. Fa atbacahum waxaa raacoo daba kacay Fircawnu calayhi lacna iyo wa junuuduhu ciidamadiisii ayaa Nabi Muuse raggiisii eryaday. Maxay ka wataan? Kolkii uu baxay Nebiyullaahi Muuse, waagu barye inay maqan yihiin la ogaaday, Fircoon khudba dheer buu jeediyey. Ina haaulaa la shirdimatun qaliiluun wa inahum lanaa lagaa'iduun. Kooxdaa yaree fallaagaha ee maanta isku dayday inay anigii Allaha Fircoonaha awooddayda ka baxaan, war wuxuu waaba nacaro geliyeen. Kolka inuu ciidamo diro waa ahaan weyday, isaga inuu abbaanduulo noqdo. Ina haaulaa, Muuse raggiisuu tilmaamayaa, la shirdimatun fallaago qaliiluuna yar wey, wa inahum lana lagaa'iduun, innagii bayba nacaro geliyeen oy habeennimo naga dhuunteen. Wa innaa la jamiicun xadiiruun, fiidhoonaan iyo firinfircoonaan iyo farabadnaan iyo gaamanaan soo iskuma inaan darsan innaga. Wa innaa la jamiicun xadiiruun saan u hadlay. Haddaba raacidda la raacay Muuse iyo raggiisa bagyan gardarro iyo wa cadwan collaytana loo raacay, collaytan iyo gardarro yaa loo eryanayaa oo waxaa lagu maagayaa say u fallaagoobeen, say uga baxeen xukunka, say fasaxlaan ugu tageen, say u dhunteen, inaasaa dembi looga dhigay. Qoladii la gudbi xataa idaa goorta adrakahu Fircoon uu haleelay algharaqu haftoonkii ayuu qaala yidhi aamantu, rumeeyey. Maxaad rumaysayna? Annahu in arrinka inuu yahay laa ilaaha inuusan jirin ila aladii kii ma ogiye ay aamanad rumaysay bihi isaga Banuu Israa'iil. Intaa waa iimaankii, islaamnimadiibuu ku daray. Wa ana min almuslimiin. Kolka kelimatu aamantu oo keligeeda qofkii Alla iimaan ugu talagalay waa anfacdaa. Annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila, shahaada kaamila wey, iyadana waa anfacdaa. Wa ana min almuslimiin, iyadana waa anfacdaa. Saddexduu iska daba keenay, saddexdiiba ma anficin. Limaada? Awalan looguma talagelin waktiga, waktigeedii maaha. Adigoo caafimaad qabo nabadu degan ayaa iimaanka lagaa rabaa. Kolkaad adduun ka sabirtay, halis gashay, markuu sidaa leeyahay biyihii baa dhuunta jooga, waa laqayaan biyihii. Kow Haddana aakhir laxda min cumrihi lacnatullaahi calayhi weli kibirkii baa ku jira. Jiiraduu galay dhirirkeeda arag, annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iil, saw kama sahlana laa ilaaha ila allah. Waxaanuu sheegaayoo dhan aamantu iyo annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iil, ilaah meeshuu u leexiyey arag, kii ay banuu israa'iil rumaysay buu leeyahay. Waana og yahay Allahu casa wajalla inuu yahay koonkoo dhanna waa lou yahay buu og yahay. Marka jiiradan dheeruu galay waxaa ka toobiyeysnay qaala inuu yidhaahdo laa ilaaha ila allah, intaa keliya taasaa islaamka lagu galaa. Intaa ma uusan dhihin, jiiradan dheeruu galay. Jawaabtii eebba dhegaysta. Alaana haddaana intaad duni kharibtay, intaana dibindaabiya dembi galaysay, maad hadda markaad duni ka noogtay eed aakhiro aragtay ee mawtii ku maqay biyihii ku marjiyeen, maad hadda waxaan ku hadashay wa. Idan canaan loo jeediyey wa inta jumlee loo geysta arag. Horta waxaa lagu alaana haddaana qofkaad ballan iyo mawcid iyo wax leedihiin waktigiina ka soo daaha gooraan loo baahnan yimaad waa waktima waa la yidhi canaan wey. Ballankeenna goormu aha, goormaad socotaa, saacaddaana hadda maxaa laga gaaraa? Kolka alaana macnaheedii waxa waaye hadda maxaa laga gaaraa? Haadihi waa canaantii koowaadee loo jeediyey. Canaantii labaad waxaa lagu yidhi waqad casayta qablu, hadda ka hor adigii rabbi diiday ee rasuul iyo Muuse diiday ee diin diiday ee ardaalka noqday sow ma aha, ee cimrigaagii sida u dhanna ardaalnimo ku dhammaystay. Canaan saddexaad, wa kunta min almufsidiin, intaad duni kharibtay, qas iyo labgaysay, ilaahay iyo addoommo dulmisay, dibindaabi iyo qalloc gashay makas. Kolka waxaad gashay wax laga dhuuman kara maaha, mana dhuuman kartid, lagaama yeelin wey. Qisasku iyo taariikhda waxay sheegayaan inay Ibliis iyo isaga wada tashadeen, inuu Fircoon intuu isla yaaba yidhi markaan taariikhda dunida u kurgalay wax ilaahnimo sheegta aniga maahane ma hayo, ilaahna mihiyo waa ogahay, waa ka noqonaya arrinta. Ibliis baa wuxuu ku yidhi taas wax sahlan ma aha, ninkaagii allanimo loo aqoonsaday afkaad ku tiri allaan ahay ma yihi, waa adagta. Waxaad yeeli iska wada howlahaaga, nin weynaa tahay, nin weyn wadkiis waa yaqaani, goortaad yaabto laa ilaaha illahu iska dheh. Markasoo waxyi shaytaani amaaha kuwa haddeer yidhaa intay iska edab darsadaan waxba mehe waa cumraysana naga dhaaf. Soo waxyi shaytaani amaaha, cumrada soo qubuul uma baahna. Intaad cumraysatoon laga aqbalin, ilaan waxyi shaydaani aad ku socotaa, waxyullaahi kuma socotide. Kolka shaydaana wuxuu ku yidhi hadhow markaad yaabto, kolka isaga khidadii waa fuliyey. Waxaa la yidhi Jibriil baa diyaar u ahaa, erayadan laga qabtay intuusan dhamaystirin ba afka dhoobiyo balaa loogu guray, looma ogolayn tawxiid. Waxaa lagu yidhi alaana hadda waqad casayta, adigii gacan sayray ma aho qablu hadda ka hor, oo wa kunta aad ahaatay mufsidan, dunida ninkii qasee labay sow adiga ma aha, min almufsidiina kamida. Haddaba falyawma maanta waa kuu dhammaatay, nunajanika nunajiika, annajwa waa almakaanu murtafic, waa ku bacaad furinaynaa wey. Wixii atbaacaya kula jiray dib ma loo arkaayo, biyaha Qasa iyaga, biyaha liqa, adiga biyaha ku laqi mahayiine baktigaaga banaankaa la keena. Kolkaa nunajiika bibadanika lagu xaliyey, ileen kalimatu najaa waa kelimada kheerta lagu badbaadin jiray, ninkan lama badbaadinin, baktigiisiyaa la bacaad fuuriyo xeebta lagu soo riday. Nunajiika waa ku bacaad furinayna bibadanika, oon ruux la jirin aan banaanka keenayn. Xilooyin waaweyn iyo xikma rabbaani ah ku jirta. Sababta dadkii kaleba bartood lama arkin, biyihii yaa ruugoo liqay. Ninkan banaanka waxaa loo keenay Banuu Israa'iil iyo qibdigii naftooda wixii ka haray. Ninkii Fircoon ahaa waa baaba'ay, warbixin keliya kuma yeeleen, laakiin baktigiisiyaa loo keenay, waa kanaa layihi. Taariikhdu waxay sheegaysaa ilalaan meelihii inuu yaal, meelaa loo sameeyey oo yaallaa baktigiisii. Kolkaa nunajiika bibadanika in uu cibro u noqdo oos bannaan yaal, horta bal intuu dhibay iyo Banu Israa'iil inay ogaato. Kolkaa dhaalim kibray oo dambe oo Fircoon ka dambeeya inuusa ilaah baan ahay dhihin, baktigii bannaanku yaallaa weli ilalaan lama hayo. Wax waswasi iyo been sheega ma ogiye, ana rabbukum ulaclaa maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, hortiisna lama dhihin, gadaashiisna laguma dhicin. Litakuuna Inaad ahaatidaan ku bacaad furinaynaa liman khalfaka waxa uune kaa dambeeya aayatan cibre ay ku taamila qaataan oy arkaan wixii edab darsada iyo suu ku dambayna. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wamaca daalik wa ina kathiiran in badan min annaasi dad ka mida can aayaatina aayaadkan dejinnay laghaafiluuna moog yihiin. Waad garatay jirada dunida baabi'inaysa jahli inay in badan oo dadkii ka mida aayaadkii eebba moog, awaamirtii iyo nawaahidii iyo qisaskii iyo wacdigii iyo waciidkii wixii eebba sheegay xaqaa'iq ahaa dadkii intiisii badnaydaa moog wa. Wajaawaznaa gudbinay bibani Israa'iil nabi Yacquub carruurtiisa albaxra badda baxrul axmaraan gudbinay. Faatbacahum waxaa raacdeeyey Fircawnu iyo wa junuuduhu ciidamadiisii baa raacdeeyey baqyan gardarra ay dulmayaan ay u raacdeeyeen iyo wa cadwan colnimo ay rabaan inay xasuuqaan oo ilaayaan. Xataa idaa goorta adrakahu uu Fircoon haleelay algharaq maashoodkiibuu qaala yidhi aamantu rumeeyey annahu arrinka inuu yahay baan rumeeyey laa ilaaha axad gar lagu caabuda inuusan jirin baan rumeeyey ila aladii axad maahaane ay aamanad rumaysay bihi isaga banuu Israa'iil nabi Yacquub carruurtiisa ay rumeeyeen. Wa ana muslimun isdhiibay wixii hore ka baxay hoggaansamay min almuslimiin inta alle u hoggaansantay ayaan ka mid ahay. Waxaa lagu yidhi alaana hadda maad waxaas ku hadli nacnacdaas waqad casayta adoo alla caasiyey qablu hadda ka hor oo wa kunta aada noqotay min almufsidiin dunida inta khariba ninkii u weynaa aad tahay maad waxaas ku hadli haddaad quusatay ood marjisan tahay adoo ceegsan yaa warkaaga ku jira wa. Falyawma maanta nunajiika waa ku bacaad fuurinaynaa bibadanika jirkaaga oo aan ruux ku jirin aan banaanka dhigaynaa litakuuna likay takuuna inaad Fircoon ahaatid liman uunka khalfaka kaa dambeeya aayatan calaamo ay ku quustaano. Waxaad ku dhiiratay inaan daalim dambe ku dhiiranin dadkaad dhibtayna ay xaqiiqsadaan inaad baktiday waxaad hayna aan la arkin. Wa ina kasiiran in badan min annaasi dadweynaha kamida can aayaatina aayaadkan dejinnay bay lagaafiluun moog yihiin. Walaqad bawa'naa banii Israa'iil. Idan kolka arrintii ay soo dhammaatay banuu Israa'iil oo ku soo noqday Masar oo barwaaqiya wixii yiiloo dhan gacanta ku dhigay. Kadaalika wa awrathnaahaa qawman aakhariin iyagaa la dhaxal siiyey. Wa awrathnaahaa banii Israa'iil iyagaa la siiyey. Kolka barwaaqadii ay ka yimaadeen oo sidii u ititibsan ay subaxdiiba dib ugu soo kallaheen. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walaqad waa dhaaranayaa eebe taxqiiq weeye qadu laamta waa laamulqasam. Walaqad waxaa runa bawa'naa inaanu dejinay bani Israa'iil nabi Yacquub carruurtiisa haddaan Fircoon baabi'inay kadib mubawa'a sidqin dejin runa oo dhulkii Masar iyo Shaam baa la isugu daray. Awal Masar qibti baa lahaa banu Israa'iil hijray ku tageen iyaga banu Israa'iil Shaam bay lahaayeen. Labadiiba la isugu dar xukunkii diiniga ahaa oo nubuwadii nabiyullaahi Muuse iyo risaaladii ay Haaruun wadeen iyo kii siyaasiga ahaa ee Fircoon laga xaaqay baa labadiiba la isugu daray. Barwaaqa gacanta alle u geliyey. Walaqad waxaa dhaba bawa'naa inaanu u darabnoon dejinay bani Israa'iil nabi Yacquub carruurtiisa mubawa'a sidqin run dejinteed. Warasaqnaahum waxaanu ku risqi siinay oo cuntiya bil iyo masruuf uga dhignay min atayibaati ashyaa xalaal ah oo wanaagsan. Iyagii marka maxaa dhacay? Fama ikhtalafuu isma inkhilaafin xataa jaa'ahum ilaa uu yimid alcilmu aqoon. Siday sidii ugu dhaqnaayeen Nebi Maxamed baa ku yimid. Kolkay Nebi Maxamed yimid oo yaqaanaan oo Towraad Injiil loogu sheegay ayay khilaaf iyo buuq sameeyeen. Cilmiga u yimid macrifatuhum ana Muxamed sala allahu calayhi wasalam huwa annabiyu almuntadar, nabigii la sugayey inuu yahay, wa annahu lmunji iyagana waa yaqiineen. Wasadaqa allahu fii qowlihi aladiina aataynaahum alkitaab yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Cabdullaahi ibnu Salaam baa soo islaamay. Waxaa la yidhi wuxuu qur'aanka idinka sheegay saad carruurtiina u taqaanaan si lamida inaad Nebi Moxamed u taqiinaan oo aad kutubtiinniiba ku taqiineen intaydan arkin. Run ma tahay oo ma aqoonsatay? Haddaad u timid wuxuu yidhi aqoonta aan Nebi Moxamed aqaan Iyo taan wiilkayga aqaan, wallaahi taan Nabi Maxamed aqaan baa ka daran. Sababta waxa wey, Nebi Moxamed waxaa ii tilmaamoo i baray alloo magafaa, Towreed buuna ku qoran yahay. Wiilkaygase hooyadii unbaa igu tiri adaa dhalay wiilka kan. Kolkaa wax alla kuu sheegay iyo wax islaam kuu sheegtay ma siman yihiin? Kolka waa aqaan Maxamed buu yidhi. Kolka markii cilmi yaqiina u yimid ayaa muran dhacay. Fama ikhtalafuu, isma inkhilaafin Banu Israa'iil say u dhaqnaayeen nubuwadiiyo risaalada musalsal u ahayd ilaa Ciisa u dambeeyey. Goortuu Nabi Muxamed yimid ayaa la jiraday oo la yidhi alambiyaau kaanat min bani Israa'iil bay ahaan jirtay, walow kaana Muxamedun nebiyan lakaana mina. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadli. Oo goormaa baashi idinka laydiin xajsiyey oo la yidhi nabi ma noqon karo waxaan qowskan ahayn, xaggee warkaa ku aragteen? Fama ikhtalafuu, isma inkhilaafin xataa jaa'ahum, ilaa uu u yimid alcilmu aqoon ay Nabi Moxamed iyo nubuwadiisa iyo risaaladiisa ay Towraad Injiil ku yaqiineen. Haddii khilaaf ka dhacay, ina rabbaka, adiga rabbigaaba yaqdii xukmin doona baynahum, iyaga dhexdooda, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda ayaa eebba xukminaya oo wixii Nabi Moxamed rumeeyey jannaa la gelinaya, wixii Nabi Moxamed beeniyey naar baa la gelinaya. Xukunka eebba waa ka adaa garle, adaa gar daran iyo ganaax iyo waxaa meeshii ma yaalaan. Wa ima annaar wa ima aljanna. Fiimaa kii gudihii ay kaanuu noqdeen fiihi maaga gudihiisa yakhtalifuun, kuwa isku daba mara oo wixii fayudkhilu lmu'miniin aljannuu gelinaya, alkaafiriina annaar. Walaqad waxaa dhaba inaan bawa'naa darabnay bani Israa'iil, waxaanu u darabnoon dejinay mubawa'a sidqin, run darbideed ama dejinteed. Waxaa gacanta loo geliyey Masar iyo Shaam oo laysugu daray xukunkii diiniga iyo midkii siyaasiga. Warasaqnaahum, waxaanu cunto u siinay min atayibaat, ashyaa xalaala xaggeed. Fama ikhtalafuu, isma inkhilaafin bilkufri waliimaan xataa jaa'ahum, ilaa uu u yimid alcilmu aqoon. Ina rabbaka, adiga rabbigaaba yaqdii xukmin doona baynahum dhexdooda yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda. Kol haddii qiyaamo lala tiigsaday, xukunka qiyaama waa taqaanaa, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Ina rabbaka, adiga rabbigaaba yaqdii xukmin doona baynahum dhexdooda, intoodii xaqa rumaysay ka Cabdullaahi bni Salaam jannaa la geynayaa, intoodii beenisay naar baa la geynayaa yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda ayaa fiima kii gudihii eebba xukmin doona ay kaanuu noqdeen fi dunyaa hadday joogeen fiihi gudihiisa yakhtalifuun, kuwa isku dabamarow. Fain kunta fii shakin, aayadatan waa khitaab nabiga loo jeediye calayhi salaatu wasalaam, walaakin waxaa loo jeedaa waa uunka ee isaga ma aha. Hadhow wayna iman doontaa yaa ayuha annaasu in kuntum fii shakin min diini wa ilaa subanaha calayhi salaatu wasalaam. Aayadda markay u timid ee la yidhi haddaad diinta shaki ka qabtid qoladii kaa horraysay bal warso, laa ashuku walaa as'al buy, inay diintan xaq tahay shakigeedna iguma jiro, waxna weydiin maayo kuwaas gaalada. Aayadda gabagabadeediina laqad jaa'aka alxaqu min rabbika falaa takuunanna min almumtariin. Waxaad macnaha laga fahmayaa in xarfu shardi wey, idaana waa sidoo kale. Kolkaa waxa markuu muxaqaq yahay shardiga loo isticmaalaa idaa wey. Idaa zulzilat alardu waa wax imanayoon shaki ku jirin, ida shamsu kuwirad waa wax imanayoon shaki ku jirin, ida samaau nshaqad waa waxaan shaki ku jirin, ida samaau nfatarad waa waxaan shaki ku jirin. Kelimatu idaa markii la isticmaalo waxaan la sheegaya waa muxaqaq, laakiin in marka la yidhaah muxaqaq maaha. In yashaa yudhibkum, hadduu eebba doono waydin xaaqaya, maana usan xaaqin, weli way iska joognaa. Kolka waxaa shakiga ku jira ayaa in la isticmaalaa. Ta luga alcarabiya ayaa lagu fahmi karaa. Ta labaad waxaa la garan karaa suubanuhu shaki inuusan qabin oo qur-aanka loo dejiyey uusan shaki ka qabin, liqowlihi tacaala baa u daliila aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbi. Ilaah baa warkan yidhi. Kolka awalu man aamana inuu yahay fii suurati alancaam bayn ku soo marnay, wa ana awalu lmuslimiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Kolka inuu awalulmuslimiin yahay waxaan lagu dejiyey qof rumeeyeyna uu kii koobaad yahay. Allah qiray subxaanahu caza wajalla fii qowlihi Aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi, yuu rumeeyey, xaggee shaki ka imanaya? Idan acdaa'u lislaam waalmuslimiin ayaa foodsaare gabana ka dhigtay oo in nabigu shaki qabay ayaddan u daliishaday, laakiin waa cadamulfahmi fi luga alcarabiya aan la garan wax muxaqaqa in lama geliyo oo in waxa loo isticmaala ka mid maaha. Ta labaadna nabiga markay aayaddu u timid xadiidka sunnada hadduu yaqaan laa ashuku walaa as'alu, shakina maayo, cidna wax weydiin maayo. Idan iyaaka acnii wasmaci yaa jaar, gabar yahay adaan kuu dan leeyahay ee warkayga dhegayso kala wey. Kolkaa waxaa warkaanoo kale u dhaca khitaabka nabigaa loo jeedina ummadda lala hadla. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi fain kunta haddaad tahay ayuha rasuululkariim maba tihide fii shakin, haddaad shaki gudihii ku sugan tahay, mimaa kii haddaad ka shaki qabtid anzalnaa aan dejinnay ilayka adiga, fas'al weydii aladiina dadka yaqra'uuna akhriya alkitaab min qablika adiga horta, axbaara alyahuud wa ruhbaana annasaara, towraad iyo injiil raggii yaqiinay bal weydii. Seed u shakisa? Laqad waxaa runa jaa'aka inuu ku yimid alxaqu warcad, qur'aanaba ku yimide, min rabbika rabbigaa xaggiibuuba kaaga yimid. Falaa takuunanna ha ahaanin min almumtariina, inta xaqa shakisa ha ka mid noqon. Walaa takuunanna hana ahaanin min aladiina ardaasha kadabuu biaayaati illah, ilaah aayaadkii kuwa beeniyey ha ku darmin. Waxashaahu sala allahu calayhi wasalam inuu waxaa ku darmo wax la filaya ma aha. Oo fatakuuna aada ahaatid min alkhaasiriin, kuwa tacabkood ba'ay. Ina aladiina ardaasha xaqaday waajibtay calayhim dushooda kelimatu rabbika, rabbigaa kelimadii ay ku waajibtay. Kelimadu waa maxay? Iimaan la-aan kuwii loo qoray wey, kuwa ay ku waajibtay laa yu'minuun. Si kasta u wacdi oo u waani oo wax ugu sheeg, dadaalkaaga labalaab, kol haddaan eebba ugu talagelin geli maayo iimaanka. Laa yu'minuun, waxba rumayn maayaan. Walow jaa'athum haba u timaad kullu aaya, calaamaadkay dalbanayaan iyo kuwii waxyiga intay anfici weyday 6236 aayadood bay yidhahdeen sidii nebi Muuse baan ul rabnaa halaq noqonaysa, sidii nebi Ciise xeero bisil oo samada ka timaad baan doonaynaa, sidii nebi Saalix dhagax buur ka soo baxaanu doonaynaa. Waxaas wax ka weyn baa idiin yimid. Walow jaa'athum haba u timaado kullu aaya, aayad la arka kulligeed rumayn maayaan. Tan iyo goorma? Xataa yarawul cadaaba alaliim ay ka arkaan. Haddii cadaab aliima la arkana iimaan wax ma taro, oo Fircoon baynu ku soo ogaanay fara marka laysku dhigo iimaan wax ma taro. Wasadaqa allahu fii qowlih falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'aw ba'sana sunnata allahi alatii qad khalat fii cibaadihi wakhasira hunaalika alkaafiruun. Koloo la arkaba halaaga markay indhaha ku dhuftaan waa nacnaclayn jireen, dhagsa looma jalqin jirin. Wakhtigaa iimaan wax ma taro. Maxaa jira iimaanka saas oo kalea idiraari baa la yidhaah, waa shan farood iyo calaacal. Iimaanka wax tarana waa iimaan iqtinaac uu qofka qancay can qanaacatin wa yaqiinin wa sidqin wa iimaan uu ugu dhawaaqay wey. Laakiin idiraar dhagax madaxa intii lagaaga qabtay horay waa shahaado, waxba taa noqon mayso. Wasadaqa allahu fii qawli laa ikraaha fi ddiin. Dhagax dhalada laysaga qabtay iyo cadaab qasab diinta ku gal waxba kuma talta. Fa in kunta haddaad tahay maba ihide fii shakin baltan gudihii mimaa kii haddaad ka shaki qabto anzalnaa aan dejinnay ilayka adiga kamaba shaki qabtid. Ee fas'al weydii aladiina waxa yaqra'uuna akhriya alkitaaba tawraad iyo injiil min qablika hortaa weydii. Iyagiibaa mushrikiinta lagu yidhi haddaad Muxamed iyo qur-aankiisa diidan tihiin gaaladaad rumaysaan ood warkooda ogoshihiin, bal gaalada weydiiya. Laqad waxaa dhaba, laamta waa laamulqasam, qadna waa xarfu taxqiiq, ficilku waa maali, hadalku waa wareebe, afar tawkiid wey. La wallah ilaah magicii baan ku dhaartay, qad waxaa dhaba in jaaka ku yimid alxaqu nubuwada iyo risaalada iyo qur-aanka lagugu dejiyey iyo waxaan eebba kaaga yimid idaylkii runkama dambaysa wey, min rabbika rabbigaa xaggii bay kaaga timid. Falaa takuunanna ha ahaan min almumtariin, inta xaqa shakisa ha ka mid noqon. Kolkaa qof shaki qaba in wax lala wadaago oo wax lagu darsado xalaal maa, waa laga cararaa. Walaa takuunanna Hana ka mid noqon min aladiina ardaasha kadabuu beeniyeen biaayaatiillah, rabbi aayaduhu soo dejiyey oo dhan beeniyey, oo fatakuuna haddaad aayaad alla beenisid aada noqotid khaasiran mid tacabkii ba'ay oo min alkhaasiriin inta tacabkood ba'ay ka mida. Min aladiina ardaasha xaqaday ku waajibtay calayhim korkooda kelimatu rabbika eray eebbe oo iimaan la-aan uu ku xukumay kuway korkooda ku waajibtay. Si kasta haddii la yeela laa yu'minuun xaq rumayn maayaan. Walow jaa'tum haba u timaado kullu aaya, aayad kulligeed ba ha u timaad ee amay wax rumeeyaan lama leh, looguma talagelin. Haddii la abuurayey shaqiyaal bay ahaayeen. Wasadaqa allaahu fii qowlih huwa aladii khalaqakum faminkum kaafir wa minkum mu'min. Haddii la uumayey ayba sida ahaayeen xataa yarow ilaa ay ka arkaan alcadaab annaar alaliima la xabiisa. Falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafaca, aayaadkii yaabka badnaayo hore haddii la sheegay ayaa halka kan eebbe su'uunkiisa u og yahay. Ahlumaka loo caqli celinaya. Haddaad ahlumakow moodaysaan iimaan idiraari ah inuu wax tarayo, horeba taariikhda adduunka looguma arag. Waxaa la arkay qowmu Yuunus oo markuu xoogaa ku soo dhowaaday cadaabka rumeeyey, wax reerkaa laba looga dhiga lama hayo. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi falow kaanat ahaateena ma ahaanin qaryatun degmo aamanad rumaysay xaqii oo fa nafacahaa uu waxtaray iimaanuhaa uu iimaankeeda waxtiray ahaateena maba ahaanin weligeed ilaa qawma Yuunus, nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam. Meesha suuradda lagu magacaabay waa kana nabi Yuunus dadkiisii ma ahaan. Lamaa goortii ay aamanuu qowmu Yuunus xaqa rumeeyeen ayaan kashafnaa faydnay canhum xaggooda cadaaba alkhizyi. Markaana cadaabku waa soo bilowday, fare lama gaarin, isagoo qiiq iyo daruuro ah ayuu dushooda yimid, walaakiin weli laguma dejin. Wakhtigaasaa laga celiyey, waxaan reerka ahayn lama hayo. Kolkaa weliga ayaa allaha waxay shaydaan ha cuskan uusan kuugu sheekaynin, intaad iska dambaabto hadhowaad rumayn doontaa. Kashafnaa canhum xaggooda waxaan ka faydnay cadaaba alkhizyi, dulliga cadaabkiisa filxayaati nolol addunyaa hoosaysa ayaanu uga faydnay. Dib bay cabbaar u dhaqnaayeeno wamatacnaahum waanu raaxa siinoo nolol iyo dhaqaalaa loo celiyey ilaa xiinin muddo intii laga gaarow. Nabiyullaahi Yuunus ardal Muusal mayni weyni waleec dalka Ciraaq ayuu joogi jiray. Marka nabiyullaahi Yuunus qoladan loo diray Muusal iyo Ciraaq degnay oo halkaa uu nabi ka ahaa, ayay qoladii tamarudeen oy fallaagoobeen. Hadday fallaagoobeen oy diideen, isna waa kuulaaday, waa xanaaqay. Markaasuu yidhi waa la idin baabi'inay. Kolkaasaa la yidhi taa kaa yeeli mayne, taxdiid same, goormaana la baabi'inayaan ogaano runtaada iyo beentaada. 3 beri kadib baa la idin baabi'inaya. Saddexdii beri hadday dhammaatay cadaabna lala yahay, yuu habeenkii dambe iska dheelmaday oo yidhi nimankii hore kuu beeniyey haddaana hadalkaa haya, hadalkaagiina u habsaamay, fadhi kuuma yahay. Habeenkiibuu marka baxaya isaga luuday. Markabkii badda markuu maraya dhexdeeda yuu joogsadoo dhaqaaqi waayey. Hadduu dhaqaaqi waayey markabkii, nimankii malaaxiinta ah darawallada baxaariga siimaan iyo badyaqaankii markabkiibay baareen, fahmadaraa laga waayey. Meel uu si ka yahay markabka waa la waayey, markabka nabadiisa wey ma fahma darra. Idan dabeecad bay yaqaaneen jiro markabkii haddii laga waayey socodkii ka reebta ayaa waxay odhan jireen qof baxsad oo fallaagaha ku jira. Waa dhaqankii waagaa jiray wey, qof caasi ah oo fallaaga ah ku jira, ama aabbihii buu ka cararay, ama hooyadii buu ka cararay, ama naagtiisii buu ka cararay, ilmihiisii buu ka dhuuntay, waa addoon sayidkii lahaa buu ka dhuuntay. Markabka fallaagaa ku jirta. Ee markabka baasajeeri 2000 oo qof aa fuushay, see qofkii lagu kasa laisma yaqaan, qof kasta lacaguu la baxay waana soo koray geedka. Warbixin yaa laga helaa intaas qof wada yaqaan yaa laga helaa? Ma la helayo. Maxaa lagu daalaca qofkaas? Waxaa lagu soo saarayaa, lagu ogaanayaa qori tuur. Qof walba qori keena laleeyahy, 2000 ee qof mid walba qoriyuu keena. Qof aan aqoonina qoryahan mid ka bixi laleeyahay, hadduu gacanta u rido Kii fallaagada ayaa Ilaahay ku rida. Hadhow waxaa leeyahay marka markabkii dib iyo horay midna uma soconayo. Adiga iyo intaan adaa sahlan soo maaha, baddaa dhumbulay lagu siinaa, markabkiina waa orda. Markaa 2000 qofaa ka dhiman. Sidii yaa la maamulay qisada oo kaamila min awaliha ilaa aakhiriha. Allah nagu sima fii suurati Saafaat. Wa ina Yuunusa la min almursaliin id abaqa ila alfulki almashxuun fasaahama fakana min almudxadiin فالتقمه الحوت وهو مليم فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون فنبذناه بالعراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون ومتعنا حين تيوي فآمنوا كذب رمية فمتعناهم إلى حين. هل كاسين ugu tagi doonaa, laakiin hadda waa urursan tahay. Waxaa la qancinayaa Quraysh iyo waxa la wixii mujrima ee uu ku fikira intuu iska qasoo labto siday dhalinyaradoo kale. Dhalinyaranahay baryahan waa iska adeegana, kolkay ciriga soo baxdeen waa yeelo aan towbad keeni doonaa iyo waa cumraysan doonaa. Waayahay rasiid ma haysataa cimri inta dadkii cirada lahay tuban yahay intay carruur dhamaatay. Malakumoodka kor hoosba waa ka imaana, ha khaldami. Waxaan dhallaa dhammaaday, annagiina weli waa dhuuqaynaa nolosha. Kolka waxa weeyaan la khaldamin, tanaa la iskala hadlay. Falowlaa kaanat qarya, degma ahaateena maba ahaanin, aamanad rumaysay xaqa, fa nafacahaa uu waxtaray iimaanuhaa, iimaankeedii uu waxtaray, ilaa qowma Yuunusa maahaane lamaa goortii ay aamanuu xaqii rumeeyeen aan kashafnaa faydnay canhum xaggooda cadaaba alkhizyi, dulliga cadaabkiisa, filxayaati nolol gudaheed addunyaa hoosaysay, wamatacnaahum waa raaxo siinay ilaa xiinin muddo intii laga joogo. Intii mudday dib u noolaayeen oy dhaqnaayeen, nabigoodiina loo soo celiyey, iyagiina towba lagu duway. Qoladaas keliyoo shaada ayaa la arkay. Kolka cadaa yimid laga badbaadima. Mas'alatu alqadaa waalqadar, Ilaahay hadduu addoomihiisa iimaan ugu talagalo qof ma leexdeen. Walow shi'naa la aataynaa kula nafsin hudaaha walaakin xaqa alqawlu minii. Ilaah ma doonin inuu uun idaylkii waddo toosan wada mariyo. Sidaa daraaddeed haddaad nabi tahay amaad rasuul tahay amaad taqi saalixa tahay amaad daaci ilallaahi tahay, waxba welwel ha iska dhigin. Xaqa markaad bandhigta ka gadaal, qofka rumeeya qofka beeniya dan uga bax. Allahuma hal ballaqtu iska dheh. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi walow shaaa rabbuka, rasuul allow rabbigaa haddii uu doono la aamana waxaa xaqa rumayn lahaa man uun idaylkii fil ardi dhulka gudihiisa ku sugan, kulluhum dhammaantood aan rumayn lahaa. Laakiin mashiicadii kuma dhicin in dadkoo dhan ilaah wada rumeeyo, alla ma doonin. Kolkaa waxaan alla doonin seed u meelmarin karaysaa, ha isdhibin. Kulluhum dhammaantood jamiican idaylkood. Ee afa anta adiga rasuulka ambiyaa tukrihu nnaasa dadka ku dirqina xataa yakuunuu inay dadka noqdaan mu'miniina kuwa xaq rumeeya, kuma dirqin kartid. Wa dacwada bandhig, wixii iimaan alla ugu talagalo waa rumayna, waxaan loogu talagelin ma rumayna. Wamaa kaana linafsin nafba uma ahaanin an tu'mina inay xaq rumayso ilaa biidni illaah, ilaah idankii inay ku rumayso ma ahaane. Idan eebba la'aantiisa nafna mu'min iyo gaal midna noqon mayso. Wayajcalu eebba waa yeeli doonaa arrijsa cadaab cala aladiina waxaa korkooda aan laa yacqiluuna wax garan. Marka inaan gaal wax garanayn ayadana u daliila. See wax ku gartaa? Xaggee wax laga gartaa? Qalbiga laga gartaa. Qalbigiina shirki iyo kufri iyo dembi iyo khamro iyo been iyo alkole iyo xashiish baa baabi'iyey. See wax u garanaya? Wax garan maayo. Marka hadday soo hoydaan oo guryaha yimaadaan nabad wey, laakiin meesha caqli ma jiro. Walow shaa rabbuka, rabbigaa haddii uu doono la aamana waxaa xaqa rumayn lahaa man uunka fi lardi dhulka gudihiisa ku sugan, kulluhum dhammaantood jamiican wadartood iyo idoolkood bay rumayn lahaayeen. Ee allaan doonin. Afa anta adiga miya tukrihu qasba annaasa dadka xataa yakuunuu inay noqdaan mu'miniina kuwa xaq rumeeyey, ma qasbi kartid. Wamaa kaana umana ahaanin linafsin nafba uma ahaan an tu'mina inay nafi eebba rumayso ilaa biidni illah, alla idankii inay ku rumayso ma ahaane.
Wayajcal eebba wuxuu yeeli doonaa arrijsa cadaab iyo qurun cala aladiina kuwii korkooda aan laa yacqiluun warka eebba garan. Qul unduruu maadaa fi samaawaat. Marka adila kowniya arag, adila waaweyn oo ilaah waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa iyo cilmigiisa iyo xikmadiisa iyo raxmadiisa ku tusisa aa lagu jeedsiiyey. Qul waxaad rasuul suubanow tiraa unduruu wardad yahow bal waxaad dhowrtaan maadaa waxa fi samaawaat iraryaal gudahood ku sugan min cajaa'ibi almakhluuqaat wa baahiri alaayaat, samada dhowra waxa ku sugan naarka, waalardi dhulka iyo waxa ku sugan ee aayaada bal arka. Laakiin haddii la dhowro wamaa tughni alaayaat, maadaas naafiya waa ogoshahay, istifhaamna waa ogoshahay. Markaad naafiye ka dhigtid wamaa tughni alaayaatu, aayadyaal wax ma taraan, wanuduru digayaal oo nebiyaasha iyo rususha iyo saalixiintii ah can qawmin dad xaggood aan laa yu'minuun xag eebbaba iimaan looga talagelin. Idan waxaad garatay wacdiga iyo waanada iyo waxsheegmada waxay anfacdaa qofkii eebba hanuuniyo. Kolka hadduu hanuunkii laba wey, midi waa khalqulhidaayati fii quluubi alcibaad, dadka oo laabtooda hanuun lagu abuuro, taasi takhtasu billaahi caza wajal. Wasadaqa allahu fii qowlihi inaka laa tahdii man axbabta walaakina allaha yahdii man yashaa. Amaa qofkaas ilaahay soo gagabiyey ee qalbigiisa hanuun ku tuuray oo xaqii loo sheegay oo la hogaamiyo la garqabto, taasaad kari kartaa. Wa inaka latahdii ilaa siraadi mustaqiim. Marka nebiba u gaar maaha, nebiyaasha iyo rususha iyo culammada iyo wixii wax yaqaan oo dhan ayaa qofkii eebba hanuun ku abuuro hogaamin kara oo shareecada bari kara. Wa inaka latahdii ilaa siraadi mustaqiim. Idan aayaadka oo ama kuwa kawniga ah ama kuwa mucjizada ama kuwa waxyiga ah waxaan eebba iimaan ugu talagelin waxba kama taran aayaadku. Oo Qurayshba waa joogeen, Abiilahaba waa joogay, nabiga adeerkiisuu ahaa, Beder agteeduu dhintay, 13 sano nabiga ninkii la noolaa ee soo kariyey, haddana ilaa Beder soo gaaray intaa rumayn waayey. Kolka markaa waa naafiyo istifhaam haddaad ka dhigta nabad wey. Wamaa maxay bay tugnil aayaatu aayadyaal maxay taraan, wanuduru digayaal can qawmin dad xaggood maxay ka taraan aan laa yu'minuun xaqiiba rumaynayn oon iimaan loogu talagelin. Maxaa digaha diga hadduu nebi yahay amuu saalix yahay amuu rasuul yahay iyo aayaadka hadday kowni tahay, mucjizo tahay, qur'aan tahay, aayaadkan iyo digayaalka maxay ka taraayiin dadaan iimaan loogu talagelin waxba wey. Fahal yantadiruun. Waxaa markaa su'aal kalaa timid oo khatara. Su'aashu waxa wey, nabi la soo dira kii u dambeeyey Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa diiday mooho, kitaab la dejiye kii u dambeeyey alqur'aanu alkariim waa diiday mooho. Adigaa lagu weydiinaa waxaad sugaysa sheeg ee aan gambaleelkii ahayn, ama adduunyadoo la laabo qiyaamadii weyn, ama adoo baktiyo waxayna kuu dhiman waa maxay? Waxaa awal nafta loo sheegi jiray nabiga imaan doonaan rumayna, kitaabka la soo dejinaan rumayna, aakhiru kitaabin wa aakhiru nebiyin. Markaad beenisay waxaad sugaysa adaa lagaa raba. Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi fahal yantadiruun, dadkaan ma sugayiin war kale ma dhinna, ilaa mithla ayaami aladiina kuwii maalmahooda wax lamida waxaan ahayn may sugayiin, khalow tageen min qablihim hortood, oo sidii kuwii hore loo halaagay waxaan halaagahayn oo dhiman male. Nabi dambena laguma soo dira, kitaab dambe laguma soo dejina, dunidoo la laaba iyo adoo baktiya labadaasaad sugaysaa ma aho. Hadday saas tahay qul rasuul allah waxaad tidhaahdaa fantadiruu suga, inii aniga rasuulka macakum anoo idinla jira min almuntadiriin, waxaad sugaysiin nin sugaayaan anigana ahay. Huma waxaas hadday yimaadiin ilaah wuxuu yidhi nunaji, waxaan badbaadina rusulana rusushaan dirnay halaag lukuma le, waaladiina akhyaar aamanuu xaqa rumeeyey waa badbaadinaynaa. Kadaalika sidaan rusushii hore Nuux iyo intii rumaysay, Huud iyo intii rumaysay, Saalix iyo intii rumaysay, Shucayb iyo intii rumaysay saan u badbaadinay. Kadaalika sidaas xaqan garcad waxaa ah calaynaa annaga eebbaa korkanaga garcad ku ah nunji inaan korino almu'miniin fiimaa yastaqbilu min azamaan. Mudaarac weeye nunji Inaan korino almu'miniin wixii xaq rumeeyey idaylkood inaan badbaadino waa xaq annaga eebbaa korkanaga ku xaqa, bal inaan badbaadaba loogu siminee loo hiiliyo. Wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin. Idan wacdigii eebba waa sidiisii kama bixin, laakiin iimaankiyaa laleeyahay oo iimaanka maantay mu'miniinta sheeganayiin ayaa iskaa iimaan nidaami ah, baasaboorka iyo iqaamada iyo teesara min ashib iyuu ku yaallaa. Ma aha kaynu ku soo sharaxnay fii suurati alanfaal. Haddaydaan iloobin een shanta shay u sheegnay, inama almu'minuun aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Kol haddii humulmu'minuuna xaqan la yidhi, annaga waxaan nahay humulmu'minuuna kitaabatan qoraal almu'miniinku nahay. Waa noo qoran yahay oo wuxuu noogu yaal teesaraha, baasaboorka, iqaamada, jib hawiyataka maxaa ku yaalla? Addayaanatu muslima ku taal. Kolka ee mu'miniin quman haddii la noqdo gargaarkii eebba bannaan u yaalla. Qul waxaa tidhahdaa rasuul suubanow, unduruu dhowra dad yahow, cibro qaata, maskaxda ka shaqaysiiya, maadaa waxa fi samaawaati iraryaal gudahood ku sugan ee uun eebbaa min saa'iri almakhluuqaati wamaa fiiha min cajaa'ibi asanca wa madaahiri alxikma waalraxma waalqudra, fa inaha tadcuu ila aliimaani billaahi rabbaa wa ilaaha laa ilaaha gayruhu walaa rabba siwaah. Haddana waxaad fiirisiin waalardi waxa dhulaliyaalka gudahood ku suganna dhowra oo iyagana cajaa'ibtii mid lamidoo ka darana eseeba sameeyey. Wamaa tuqni maxay tarihe alaayaatu aayadyaal ama kowna cirka dhulka ama waxyi ama mucjizaa wanuduru digayaal xaq sheegay oo saalixiina can qowmin dad xaggood maxay ka taraayiin ka tari mahayiin aan laa yu'minuun marna wax rumaynay. Fahal yantadiruuna kuwa iimaanka diiday ma koranayiin ilaa mithla ayaami aladiina kuwii maalmahooda wax lamida maahaane wax kale ma dhinna khalow tageen min qablihim hortoo tagay ka qowmi nuuxin wa huudin wa saalixin wa shucayb sidii oo kale miya haddaad sugaysiin halaagii kuwii ku dhacay. Qul rasuul allah waxaad tidhaahdaa fantadiruu suga waxaad sugaysiin inii aniga rasuulkaa macakum anoo idinla jira min almuntadiriin inta sugaysaan ka mid nahay. Tuma ka gadaal nunaji eebbaa yidhi subxaanah waa samato bixinaynaa rusulana akhyaartaan dirsannay oo rasuul halaagsamay lama hayo iyo waladiina asxaabta aamanuu rasuulka rumeeyey oo rasuul la arkaba asxaab buu lahaa waa samato bixinaynaa. Kadaalika sidaan kuwii horeba u samato bixinay ayaa xaqan waxaa gar cad ah calaynaa annaga eebbaa korkanaga ku gara nunji inaan badbaadino almu'miniin xaq wax rumeeyey idaylkoodu. Qul yaa ayuha annaas waxaa yimid bacda haadaa kullih sidaa markii wax walba loo caddeeyey waxun idaylkii laga digay awaamir oo dhan ayaa mushrikiintii lagu soo jeestay. Taqriir yaable ayaa loo keenay mushrikiintii carab oo maka degnayd ama kuwii kale wixii oo dhan baa lala hadlay. Kolkaa fa in kunta fii shakin dadkii loola dan lahaa waa kuwa kale. Dhegayso ereygii naftaaba la soo celiyey. Qul rasuul eebba waxaa tiraa yaa ayuhannaas dadow saad u dhan tahay in kuntum haddaad tihiin fii shakin shaki gudihiisa min diini diintan aniga eebbahay igu soo dejiyey xaggeeda haddaad shaki ka qabtiin falaa acbud marna caabudi maha aladiina waxaad tacbuduuna caabudaysaan min duuni illaahi eebba weyne ka soke kaa'inan mankaan hadduu malag yahay rasuul yahay nebi yahay saalix yahay aw kaa'inan maakaan xidig hadduu yahay dhagax yahay qori yahay xoolo yahay alla ka soke waxaad caabudaan weliga idinla caabudi maha oo intaan diin xaqa haysto baktigiina idinku imaan maha. Walaakin ha yeeshee acbudu waxaan caabudaa allaha macbuudka xaqaa waana kumaka aladii allaha yatawafaakum waxaad caabudaysaan wax ma dilaan wax ma nooleeyaan roob ma keenaan cunto ma keenaan shariya wax male. Kolka walaakin ha yeeshee acbudu waxaan caabudaa oo keliyeeta allaha macbuudka xaqaa aladii allaha yatawafaakum nafta idinka qabanaya. Wa umirtu waxaana lay faray aanan ka leexanayn an akuuna inan ahaado min almu'miniin Inta xaqa rumaysay inaan ka mid noqdo ayaa lay faray, waxaa laygu daray wa an aqim toosiyaa la i yidhi wajhaka naftaada liddiini ku toosi. Xaggana ha daymoonin, xaggana ha daymoonin, inaad diinta kuna abtirsato aad tidhaahdo islaamnimada waa ku dhalanaa kuma dhaqanaa la diida. Isla meeshii wey kolka iimaan ahaan iyo suluug ahaan iyo dhaqan ahaan iyo caqiide ahaan si walba inaad ugu dhex jirto oodan midig daymoonin bidixina daymoonin. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa, islaamnimadaas ay u dhan tahay wadagala. Wa an aqim toosiyaa la i faray wajhaka naftaada lidiini ku toosi, dhanna ha milicsanin, xaniifan adigoo waxa diinku sheega idaylkii dhan uga leexanaya. Walaa takuunanna hana ahaanin mushrikan ilaah iyo kayrkii mid wax ka dhaxaysiiya, kana mida min almushrikiin kuwan badan ee ilaah u shariig yeela waxa ku darsan. Walaa tadcu ha u yeeran, ha tuugin, ha caabudin min duuniillah ilaah weyne ka soke maa shay uun weeye makhluuq aan laa yanfacuka waxba ku tarayn haddaad u yeeratay amaad tuugtay amaad caabuday, walaa yaduruka aan waxba kaa dhibayn haddaadan tuugin eedan u yeerin eedan caabudin, wuxuu ku yeelaya male, waa makhluuq idaylkii. Fa in facalta, canaanta dhacaysa xooggeedii culayskeeda arag iyo khitaabka suubanaha loo jeedinayo, wax ilaahba ka ilaaliyey oon ka suuragelin baa warkii lagu turqayaa. Waa markaad biyaha tumi jirtay haddaad reer webi tahay biyo wax kaama hadlaynin, yaxaasaad ka cabsoonaysaa ma oho. Kolkaasaa biyihii la tuma, dhagaxya lagu tuura, lacaga juglayna, ma loo dan lahaa dhibkan biyuu ku dhacay, mase loo dan lahaa, yaxaasaa loo dan leeyahay. Idan walaa takuunanna min almushrikiina ha ka mid noqon. Walaa tadcuu ha tuugin, ha u yeerin, ha caabudin. Kelimatu dacaa aa saddexdaa macno xambaarsan. Dacaa waa wacay, dacaa waa tuugay, dacaa waa caabuday. Min duunillaahina ilaa wixii ka soo haray idaylkii ayaa galay. Maa wax aanan laa yanfacuka wax ku tarayn in cabadtahu haddaad u yeertay, haddaad tuugtay, haddaad caabuday, laa fi dunyaa walaa fi laakhira. Mu'minu aali fircoon kolkuu la hadlayey, yaa qowm laa jarama ana maa tadcuunanii ilayhi laysa lahu dacwatun fi dunyaa walaa fi alaakhira wa ana maraddanaa ila allah wa ana almusrifiin hum asxaabu nnaar. Haddii warkayga idinla cuslaada hadda, fasatadkuruuna maa aquulu lakum, tanay imaan doontaa runtii. Wa ufawidu amriya ila allah ina allaha basiirun bilcibaad. Fain facalta haddaad sidaa yeeshid oo makhluuq wuxuu rabaa ha noqdee aan wax ku aalin u yeertid caabudid, saas haddaad samaysid, fa inaka khitaabka rasuulka wey, adiga idan goortaad saas yeeshay daalimun miihido min aldaalimiina ka mida. Kolka xaqiiqadiina waatana wain yamsaska allaahu ilaah hadduu ku daaro bidurin dhib, muxuu dur noqon karaa? Maa yaduru aljisma waalcaqla waalmaala waalahla waalnafsa waalwatan. Cudur hadduu yimaado, abaari timaado, colaadi timaado, cayrnimo timaado, dhib hadduu ilaah kugu taabto, falaa kaashifa axad faydaya male lahu dhibka ilaa huwa eebbaweyne maahaane. Isagii keenay ayaa faydi kara. Cagsigeed haddana wa in yuriidka ilaah hadduu kula doono bikhayrin wanaag, caafimaad iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo xoolo caaniya wiil, haddii ilaah wanaag kula doono, waa kuma qofka dhihi kara la siin maha qofkan? Abadan. Falaa raadda axad naqi kara ma jiro lifadlihi, deeqda eebba kula doonay axad ku diidi karaa ma jiro. Dadba ma soo maraaye, samaduu ka imaana, adiguna ku imaana, cid uu soo mara oo wax laga weydiinaa male. Yusiibu eebbahay wuxuu ku ridaa bihi fadligiisa man ruuxa uu yashaau doono oo min cibaadihi addoomihiisa kamida, wa huwa eebe alghafuur alla dhaafid badan litaa'ibiin, dadka gafka gala ee ka towbad keena alla u dhaafid badan, alraxiim alla u naxariis badan bilmu'miniin dadka rumeeya oo waxaa soo aroortay wa kaana bilmu'miniina raxiima. Kolka markii labadan la camima labadaasaad ku xidhi, tan dhaafidana waxaa soo aroortay wa inii lagafaar, ilaah dhaafid badan baan ahay yaa rab, yaad u dhaafid badan tahay liman taaba wa aamana wa camila saalixan huma htadaa, aan u dhaafid badnahay wa. Idan alghafuur Waa min amhilati almubaalaga facuul. Raxiimna waa sidoo kale faciil, alla dhaafid badan liman taaba waamana wacamila saalixan. Alraxiim alla naxariis badan bilmu'miniin intii rumaysay raacday. Bayaankan weyn oo dad idaylkii loo jeediyey haakana. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul suubanow, yaa ayuhannaas dadow saad u dhan tahay, in kuntum haddaad tihiin fii shakin baltan gudihi haddaad ku sugan tihiin min diini aniga diinta eebba igu dejiyey haddaad xaggeeda shaki ka qabtaan aniga hay tirsanina. Falaa acbud marna caabudi maayo, saa shakigaa idinlama qabo. Aladiina waxa aad tacbuduuna caabudaano min duuni illaahi eebba ka sokeeya waxay yihiin toona idinla caabudi maayo. Walaakin ha yeeshee acbudu waxaan caabudayaa oo keliyeeta allaha eebba weyne macbuudka xaqa aladii allaha yatawafaakum nafta idinka qabta. Wa umirtu waxaana lay faray xag eebba layga faray oo rasuulka waxa wax fara waa taqaan rabbigiisu an akuuna inaan ahaada mu'minan alla midu rumeeya kana mida min almu'miniin inta eebba rumaysa wixii uu sheegay idaylki. Wa an aqim toosi baa lay faray wajhaka naftaada lidiini diinta ku toosi waddo kala ha marin diintan qaad. An aqim wajhaka waxay la mid tahay in atabicu ilaa maa yuuxaa ilaya. Wa an aqim toosi wajhaka naftaada lidiini ku toosi xaniifan maa'ilan adoo ka iilanaya can kulli ladyaani diin waxa lagu sheegay idaylkii baad ka iilan ilayhi diinka islaamkaad u iilan isagaadna ku socon wax kale ku dari maysid. Xaniifan adoo diinka islaamka u iilanaya kana iilanaya wixii kaloo dhan. Walaa takuunanna mushrikan ha noqon min almushrikiin kuwa ilaahay iyo uunka waxa wadaajiyaa allaha ku qanciyo uun banaanka ka mar. Walaa tadcu ha caabudin min duuni illah eebba weyne ka soke ma waxa caabudin laa yanfacuka aan waxba ku tarayn in cabadtahu haddaad caabudid walaa yaduruka aanan ku dhibaynin in lam tacbudhu haddaadan wax ku darsan. Fa in facalta waxaa lagaa reebay haddaad samaysid fa innaka adiga idan goorta waxaa lagaa reebay aad samaysid min aldaalimiin dadka gardarsaday ayaad ka mid tahay oo jamiicu dulmi galay. Wain yamsaska allaahu haddii eebba ku taabto bidurin dhib falaa kaashifa wax fayda lahu durka fayda ma jiro ilaa huwa eebba ma ahaane. Wain yuriidka haddii eebba kula doono bikhayrin wanaag falaa raadda wax naqi karaa ma jiro lifadlihi galladaa eebba kula doonay cid kaa naqi kartaayu ma jirto. Yusiibu eebba waa ku rida bihi fadliga man ruuxa uu yashaau la rabo ayuu siinayaa kana mida min cibaadihi addoomuhu abuurtay. Wa huwa eebe alghafuur alla u dhaafid badan litaa'ibiin inta gafka ka noqota, alraxiim alla u naxariis badan wey bilmu'miniin inta alla rumaysa wey. Mar labaad baa haddana nidihii guud la soo celiyey yeermadii guud ahaaneed ee bani aadam idaylkii loo yeeraayey gaar ahaan reer Maka ayaa lala hadlay oo xaqii garan la intuu nabiga ka dhashay oo nubuwadiiyo risaalada Makal Mukarama lagu siiyey oo 13 sano iyada taagna ayaa weli la qancilaayahay. Faqaala caza min qaa'il eebba wuxuu yidhi qul rasuul allah waxaa tidhaahdaa yaa ayuhannaas dadkiinaa maka joogow qad waxaa runa in jaa'akum uu idin yimid alxaqu baa idin yimid rasuulkii wey, qur'aankii wey, islaamnimadii wey, intuba waa xaq way isku duuban yihiin. Isagaa la diray oo nubuya risaala la siiyey, waxyigii baa lagu dejiyey, islaamnimadii baa loo jideeyey, intuba waa run. Kolkaa rasuul baa idin yimid oo qur'aan baa idin yimid oo islaamnimaa idiin timid. Xaggay ka timid? Haddaad idinku in meelo kale ka timid moodeen waa khaldantihiin, beentiinna waaye. Min rabbikum rabbiga idinka idin leh ee idin abuuray ee idin maamula ayuu xaqan idinka yimid. Haddaba xaqii hadduu yimid waxaadoo muxaqaqa u yahay dadku laba wey, qaar waa hanuunaya xaqii buu qabsanaya, qaarna waa diidaya. Qofkii xaqa ku hanuuna cid wax uma tarin, laa xaq buusan wax tarin, walaa alluusan wax tarin, walaa rasuul buusan wax tarin, walaa qur'aan buusan wax tarin, walaa islaam buusan wax tarin. Isagaa wax istaray, isagaa naftiisii u shaqaysto adduun iyo aakhiraba wanaaggiisii ka shaqeeyey. Wa bilcagsi amaa midka xaqa beeniyey isaguna cid wax ma yeelin, isagaa isbaabi'iyey.
Hadduu xaqii xag eebba ka yimid, faman ruuxa ihtadaa xaqan eebba ka yimid ku hanuuna, nabiga rumeeya, qur-aanka u hoggaansama, islaamnimada qaata, ilaah ku xiriirsama, fa inamaa wax kale maaha yahtadi wuxuu u hanuunay linafsih. Fa maslaxatu hidaayatihi hanuunkuu hanuunay maslaxada adduun iyo aakhira ku jirta linafsihi isagaa maalayo ka faa'iidaysanayo. Waman dalla qofka lumaana fa inamaa wax kale maaha yadilu wuxuu u lumay calayha nafta korkeeda. Ama aniga rasuulka idinla xisaabtami maayo, idin abaal marinayo, wakiil idinkama ihi, idinku qasbi maayo xaqa, taa allay u taallaa. Inamaa ana bashiiru wa nadiir, aniga waydiin digay, warkiina waydiin soo gaarsiiyey, hawshaydiina waa dhammaatay. Wasadaqa allahu fii qawlih fainamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab ina ilaynaa iyaabahum suma ina calaynaa xisaabahum wamaa ana aniga rasuulkaa miihi calaykum idinka naaska ah korkiina biwakiilin ujbirukum cala alxaqi, taa shaqaday maaha. Sidaa markii dadkii la yidhi suubanihiina waxaa la yidhi watabic rasuul allah waxaad raacdaa wax kale dhag ha u dhigin, maa qur'aanka yuuxaa la waxyooday ilayka adiga rasuulkaa lagu waxyooday, wasbir dulqaado. Suuraddii baa makia, ciidamo ma agaasina, gaaladii baa gacan sarraysa, jihaad markaa lagama gaaro, iska dulqaadow. Wasbir dulqaado xataa yaxkuma allah ilaa eebba ka garnaqo id adiga iyo gaalada dhexdooda. Waqad xakama subxaanahu caza wajalla fii badrin, Beder baa lagu diriray, gaaladii la baabi'iyey, islaamkiina badbaaday. Xataa yaxkuma allah inta eebba adiga iyo iyaga dhexdiina ka xukumo, kuna tarakal wahuwa eebbe khayrulxaakimiin, inta garnaqda axadka ugu khayr badan wey. Sababtana waxa wey likamaali cilmihi wa xikmatihi wa cadiimi qudratihi wa waasici raxmatihi, buu xukunkii ku samaynayaa. Idan inta wax xukunta rabbi ayaa ugu xukmin og wey. Qul rasuul allah waxaa tidhahdaa yaa ayuhannaas dadow idaylka qad waxaa dhaba in ja'akum idiin yimid alxaqu rasuul iyo diin iyo qur'aan iyo islaamnima min rabbikum rabbigiin xaggii idinka timid, faman ruuxa ihtadaa hanuuna fa inamaa wax kale maaha yahtadi wuxuu u hanuunay linafsihi naftiisa danteed, waman dalla qofka lumana fa inamaa wax kale maaha yadilu wuxuu u lumay calayhaa naftiisa dhibkeed. Wamaa ana aniga miihi calaykum korkiina biwakiilin wakiil idin qasbaa miihi. Wattabic raac maa qur'aanka iyo sunnada yuuxaa la waxyooday ilayka adiga rasuulkaa, wasbir dhibaatada kugu dhacaysa aflagaadada iyo inkirka edabdarrada isaga dulqaado xataa yaxkuma allah ilaa eebba ka xukumo, amar eebba ka yimaad, dagaal lagu faro, gaalada la dabargooyo. Wa huwa eebbe khayrulxaakimiin inta garnaqda axadka ugu khayr badan ee cadligiisa iyo cilmigiisa iyo awooddiisa ay kaamilka tahay wey. Wallaahu aclam.